Maanta guddoomiyaha guddida ee hadlay wuxuu inoo sheegay inay guddidii wada hadleen oo ay ogolaadeen inaynu laba maamul wada hadallo. Kow, qodobkaa wuu inoo sheegay. Labo, wuxuu inoo sheegay in ay ina dhexdhexaadinayaan madax dhaqameed. Bal haddayana eega, waa qodobka labaad. Wuxuu inoo sheegay inay la soo kulmeen safaaradda Ingiriiska. Bal hadda saddexdaa qodob u fiirsada. Maantana baarlamaankii hor yimaadeen. Kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir culus ayaa dhegaysan doontaa. Reer Waqooyi Bari rag jamaahiirta ka mid ah ayaa soo bandhigayaan arrin la yaab leh. Somaliland oo aqbashay in laba maamul loo wada hadlo, haddana cidda dhexdhexaadinaysa ay tahay isimo. Bal hadalka u fiirso, waxa dhexdhexaadina waa isimo. Haddana guddiga Firdhihi soo magacaa waxaan la kulanay dheheen haddana safaaradda Ingiriiska. Bal isweydii, safaaradda Ingiriista waa tii lacagta soo bixinaysay, xafiiska Xamse usoo diraysay si SSC Qaatumo dadkeedii Hartiga loo kala furdaamiyo, oo shalay dadkii isku duubnaayeen waxa maanta ka dhaca laga shaqeeyo, dadka la kala furfuro oo la yidhaahdo lacagtan kala qaata, nin kastaba fantashiruu fil ard. Waqooyi Bari Soomaaliyana halka maanta Firdhiye oo guddigiisii waxay ku dhaqaaqeen baarlamaanka hor yimaadeen ayaa si toos u dhegaysanaysaa in maanta Waqooyi Bari Soomaaliya siyaasadeeda la falanqeeyay. Tan ayaa keentay.
Waxna waa dowlad, waxna waa xukuumad. Dowladdu waayo? Dowladdu waa innaga. Dowladdu waayo? Dowladdu waa dhulka. Dowladdu waayo? Dowladdu waa dhirta. Dowladdu waayo? Waa xawayaanka ku nool. Dowladnimadu waa taa. Dowladdu waa maxay? Dowladdu waa wax ay ku nool yihiin quraanjada ilaa iyo qofka, ilaa iyo bahaayinka, ilaa iyo dhirta u cadaalad samayso, dhowrta oo ilaalisa weeye. Dhurwaaga iyo gorayada iyo quraanjada weyn dowladdu ilaaliso seeftigooda. Horta dowladdu waa taa. Maxaa soo hadhay? Xukuumaddii talada haysay dadkan maamuli lahayd iyo dalkan maamuli lahayd baa soo hadhay. Xukuumaddeena maanta inoo dhisani, maanta guddoomiyaha guddida ee hadlay wuxuu inoo sheegay inay guddidii wada hadleen oo ay ogolaadeen inaynu laba maamul wada hadallo. Kow, qodobkaa wuu inoo sheegay. Labo, wuxuu inoo sheegay in ay ina dhexdhexaadinayaan madax dhaqameed. Bal haddayana eega, waa qodobka labaad. Wuxuu inoo sheegay inay la soo kulmeen safaaradda Ingiriiska. Bal hadda saddexdaa qodob u fiirsada. Okay, maantana baarlamaankii hor yimaadeen. Kow, meel horta guddidan lagu dhaariyey maanu arag. Guddida meel lagu dhaariyey horta maanu arag, oo qodobka koowaad. Meel lagu ansixiyey maanta ka horra maanu arag. Shaqadooda inay shaqo galaan oo shaqo qabtaan iyo in la ansixiyo oo la dhaariyo, kee horeysa? Waxaa horeysa first time in la dhaariyo, kabacdina la ansixiyo, kabacdina ay shaqo galaan. Already nimankani shaqadoodii hadday si saxa wax saxa ka soo shaqayn lahaayeen iyo hadday wax khaldan ka soo shaqayn lahaayeen, shaqadoodii way soo qabsadeen, wayba soo qabsadeen. Shaqadii kala bar waaba ku dhex jiraanba ansixintoodii iyo
Adoo raalliya, baarlamaankan miyuusan ansixin markii madaxweynuhu magacaabay? Ilan dastuurka wixii ku qoran waa in baarlamaanku markasta u codeeyo, la ansixiyo.
Walaale.
Soo maaha?
Day walaale, guddidan markii la magacaabay, horta guddidani sidee bay ku noqotaa guddi distoria? Siday ku noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa in baarlamaanka la mariyo, la dhaariyo. Markaase waxay noqonaysaa guddi wakiilka ah distoorkeenii iyo baarlamaankeenii iyo dowladnimadeedii sidata oo ku fadhida oo la gola tegaysa. Laakiin haddaan lana dhaarin.
Laydiin dadka dooda ka qaba si loo fahmo, maxaad ka cabanaysaan? Cabashadiina maxay?
Walaale, anigu adiga tobigaaga iyo aragtidaada iyo maskaxdaada xaq baad u leedahay, xorra waad u leedahay, waadna ka hadli kartaa. Anigu waxaan ka hadlaya haddaad fahmi kartana fahmi, haddaadan fahmi karina hortaada Ilaahay khayr ha dhigo. Meeg iyo waxyaabahaas meeshan ma jiraan. Marka walaale, raalli ahow, aragtidaada hadal, anigu aragtidaydaan hadlaya.
Anigu maba qaatay, waxbaynu falanqeyn, maxaa maa keenay, maxaa?
Walaale, anigu dee aragtidaydaan hadlayaaye iiga bax adoo raalli ah.
May, hadal, aragtidaada hadal kuma
Saacad iyo badh baan ku dhegaysanayay. Waktigaaga hadal.
Cabashadoodu maxay tahay? Adoo afkooda ku hadlaya.
Walaale, raalliga ahow, adu aragtidaada hadal, aniga meegay intaan hay.
Oo maya dee, dadku miyan kasoo xaq uma lahayn miya inaan wax diidi karno? Dad citizen aan nahay oo wax la diidi karo oo wax la dhaliili karo oo ra'yi qofku ka hadli karo, isagoo dadka wax wacan u magaranaysaa u arka, wuxuu dadka oo dhan jamcinaya oo Sharafteena ilaalinaya.
Okay. One minute. Walaal, Marka horta guddidan shaqadii ku dhex jirta, marka ugu horeysa meel lagu ansixiyey oo baarlamaanka maanta ka hor lagu mariyey haddaad ii sheegtaan, dee waa shaqa la qabtay. Haddii aan lay sheeginna, dee waa waxaan jirin. Guddida maanta baarlamaanka la hor keenay, gacantaa loo taagay, in la dhaariyey in kalena war kama hayo. Marka waxaa isweydiin leh horta shaqadan ay qabanayaan iyo ansixinta iyo dhaarinta iyamaa horeysa. Ilaa hadda waxay inoo sheegeen safaaradda Ingiriiska lasoo kulmeen, inay nimankii wada hadleen oo ay ogolaadeen in loo maamul wada hadallo, in madax dhaqameed dhexdhexaadinayo. Intaaba way inoo sheegeen. Marka shaqay soo qabteen, shaqadii way dhex galeen without iyadaan la dhaarin lana ansixin. Taas waa qodob halkaasaan kaga gudbaya. Hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay iyo hadday xun tahay iyo haddii dadweynahay u taalla, taas waa qodob. Qodobka labaad, maamul goboleed baanu nahay oo laba maamul goboleed baanu u wada hadlanaa, waxaanana dhexdhexaadinaya madax dhaqameed. Iyaduna waa qodob oo aniga aragtidayda saxi lama aha, laakiin dadweynaha iyaduna u taalla. Waxaa kaloo anigu aan khalad u arkaa oo qodobka saddexaad ah, aasaaskana ahaa, walaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Qodobka saddexaad ee qaladkii waxaa weeye, inagu maxaynu nahay? Waxaynu nahay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo. Aniga oo Cabdidhaqaad Asrahoo iska dhusdhuslo halka kasoo orday miyaan matelaa? Maya. Shaqadan guddida loo magacaabaya yaale? Waxaa le golaha fulinta iskale, qof shacabi male. Madaxweynuhu markaa waxaan ku haysanaa oo Aasaaska
Golaha baarlamaanka. Golaha fulintu waa wasiiradee, golaha baarlamaanka aan ku sexe.
No, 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 no. Golaha baarlamaanku waa sharci dejin, golaha fulintuna waa shaqo qabtayaal: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xiriirka caalamiga, wasiirka haddii la kuray dhaqaalaha, wasiirka difaaca, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada. Waa actors, waa wixii shaqada qaban lahaa, waa dadkii shaqada qaban lahaa. Marka shaqadan in aynu la hadallo dowladda federaalka imika inoola hadlay, ma guddi baa ina wada hadal siinaysa then khilaaf ina dhex maro? No, wasiiradeena shaqadoodii wey. Wasiiradeena wasaaradda caafimaadka kii la hadlaya wasaaradda caafimaadkuu tegaya, kii la hadlaya ta gudaha ta guduhuu tegaya, ta difaaca difaacuu tegaya, madaxweynuhu madaxweynuhu bay inoola hadlaya, xiriirka caalamiga, xiriirka shaqadan waxaa iskale horta wasiir.
Guddigan waa yahay la magacaabay Somaliland, waxaa ku jira golo fulineed baa ku jira.
Noorado uga baxinaada dadku waa badan yihiin.
Marka Sideebay halka anigu aan leeyahay inaynu isyasno ma aha.
War weydiina kale badan baa soo noqnoqonaya.
Eeg, nimankan Isaaqa eeg, nimanka Isaaqa ama wasiiray dalbadeen, ilaa inagiiba hoos isu dhiganoo niman shiciba baa wasiiradeena u tegayaan.
Walaalow, aan dhameeye, iga bax saacadda. Iikaadi walaal.
Markaana dad baa odhanaya shicibka, anaa odhanaya sidee baa dowladda loo bahdilaa, shicib loo hoos tagaa, for example anaa odhanaya ama Darwiish Gaarar baa odhanaysa ama qof kaloo shiciba baa dee ka xanaaqaya oo dadkii Community ka mid a.
No, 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 iikaadi walaal. Hayo. Hayo. Waaye Hayo waaye. War yaa Ilaah yaqaan leeyahay. Please, waxaa fiican marka doodahan oo kale laga qayb qaadanayo qofku aragtidiisa waxa la khaldan iyo waxa la saxanba inuu isagu intuu kafadiyo miisaan saaro, markiisa meega qaato, ka hadlo. Laakiin qofku markuu hadlo inaad kusoo yaacdaan su-aashan aniga saasay la tahay, aniga ma qurux badna.
La magacaabay ma habboonayd in guddidaas hore laynooga magacaabay ee Somaliland inaga hor magacaawday inaguna magacawnay kadib in guddidaa noocaas la magacaabo, in guddi dowladda ka tirsan oo dowladda ku jirta oo la dhaariyey la magacaabo. Haddii la magacaabay sidee bay maaragtay inoogu shaqaynaysaa? Ma la aamini karaa? Daacad bay inoo yihiin? Kolley intaa uun maxay soo qabteen, intaa inay ku saabsan tahay umalaynaya ya kolley gala dagaal.
Waxaad Noorado, waxaad ogaataa, eeg, inagu dowladeenu kumeelgaar bay lahayd, dastuur maahayna, xilqarameed bay lahayd. Dastuurkii baa la qoray, guddidan lagu daray. Sababta uu lagu magacaabi waayey Firdhiyo markii hore, dee kumeelgaar baynu ahayn, dastuur baynaan lahayn. Deetana kumeelgaarkii markaynu ka baxno, dastuurkii qorano, guddi dastuuriya ayaa la magacaabay. Waa inaad fahantaa sababta markii hore Firdhiyo u diiday inuu waxba magacaabo waxay ahayd dee dastuurba maynaan lahayn, jamhad meesha joogtaynu ahayn.
Maamulkeenaba dee markaa maamulkeenaba dowladda arrimaha wasiirka arrimaha guduhu dee mu dowladdu mayan shahaadadii may siin baan u fahmay, yacni maamul buuxa maynu noqon.
Maamul buuxaba maynaan hayn ee dastuurkii baynu qoranay, guddi dastuuriyaynu magacaabanay. Markii isla markii dastuurkii la saxeexay ee madaxweynihii la doortay ee dowladdii la doortayna, guddidii dastuuriga ahayd baa la magacaabay. Marka shayse Cigaal Hargeysa waxa ka socda iyo Cabdiraxmaan waxa uu wado shayse Cigaal.
May horta aan anigu tayda galo, anigu waa idin dhegaysanay, adiga iyo gala dagaalkana waa dhegaysanay in yar. Kolley waxaan ka aaminsanahay iyo dee kolley Waxa iga soo baxay inaan fahano aan baan ka faahfaahin ka bixiyaan jeclaa, ma garan.
Ku soco, ku soco.
Waxaa weeye, ilmaadeerayaal, horta alxamdulilah, horta waxaa weeye haddii aynu maanta dee guddidii, anugu mid baan ka yara welwelsanaayo guddidan la magacaabay, maan ogeyn horta in dastuurka ku qornayd oo dastuurkeena lagu daray arrinta. Hadda kolley caddaynteedana dee waa loo baahan yahay cid dowladda ka mid ah inay noo caddayso. Laakiin markii la magacaabay anugu xoogaa yara mugdiya waxaa iga galay, tashuush baa iga galay ah guddida tan horta ma la dhaariyey? Kow, ma see loo aamini karaa inay ku dhaartaan dadkaas shicibka ah ee reer Waqooyi Bari inay xuquuqdooda ayan magaranaysaayey ayan maaragtay corruption qaadanin? Kow, labo, haddii aanba la dhaarinba oo dad dowladda ka mida ayan ku jirinoo qofka hadeer Firdhiye ilaa iyo wasiirka ku-xigeenada agaasimayaasha waa la dhaariyaa, daacad inaad u noqoto, inaadan maxay ahayd maamulka Waqooyi Bari in aadan maaragtay waa magaca Ilaahay lagu dhaariyaa. Taasi haddayan dhicin oon la dhaarin, baarlamaankeenna oo legitimate-ka ah oo inoo dhaartay arrintaas mas'uul buu ka yahay oo sharci dejinteenna ah oo ma garanaysaay inay la xisaabtamayaan, ma la xisaabtami doonaanoo ma soo hor fadhiisan doonaano? Marka hadday maanta la fadhiisteen, waxaan hadeerto anu maan dhegaysanin, haddayba la fadhiisteen oo baarlamaanku arrintaas nimanka aan la dhaarinin ay mas'uul ka yihiin inay la xisaabtamaan oo feedbackii ku soo celiyaan oo su'aale ka weydiiyaan oo baarlamaankuna uu yahay dad inaga ina matela, qof kastoo hadeer waqooyi bariya matela. Arrintaas su'aale ma laga weydiiyey baa horta haddeer isweydiinayaayo. Markii ay warka keeneen maxaa su'aale laga qof kastoo baarlamaanka ku jira xaq ma u laha inuu nimankaas su'aal ka weydiiyo, mise guddi gaaroo baarlamaanka u xulan? Arrintaa inaa ogaado waan jeclaa. Haddii nimankaasi ay war insiiyeen oo aan su'aale laga weydiin oo wixii ay khaldeenna la toosinin, dee kolley baarlamaanka shaqadiisaa iska leh oo aynagu shicib bayna uga daba fadhinaa oo xaq u leh inuu la xisaabtamo transparency wixii sharciyan marka la wada hadlayo iyo wixii inagu aynu xaq u leenahay maamul ahaan, reer Waqooyi Bari ahaan, dadkii la laayay waxay nimankani aaminsan yihiin oo 8,000 qof ku dhimatay inay weli aaminsan yihiin oo inagula hadlayaan inay leeyihiin ilaa yoocadaanu anagu leenahay. Arrimahaasoo dhan dee baarlamaanku maka dooday oo su'aale ma ka weydiiyey nimankaas? Kolley dee anu waxaan aaminsanahay nimankaasi inay dee madaxweynuhu hadduu doortay oo waraaqdiisa ku qoray in ay tahay dee wax waraaq madaxweynaha ka soo baxday amar, baarlamaankuna uu dee ansixiyo. Marka inay si toosa inoo matelaan waan aaminayaa, laakiinse waxaa aad uga yara shakisanaa nimankaa inaan horta la dhaarinin iyo in baarlamaanku la xisaabtamo berito hor yimaadaan oo nimanka haddaynu wax isku diidno iyo haddaynu wax isku diidinba ay mar kasta baarlamaankeenu ilaaliyaan. Taasna waan ka welwelsanaa, ma dhici doontaa baan islaa. Marka maanta qaabkay u dhacday baan rabay inaan wax ka ogaado. Ma su'aale ma laga weydiiyey oo ma u furnayd baarlamaanku mise ayagounbaa warramay? Anigu waxaan aaminsanahay dee nimanka inayna matelaan, nimankaa la doortay ee Somaliland dooratayna inay dee ayagu dee ay u taallo, laakiinse dad la mida oo khuburo ah oo aynu ku qanacsannahay oo la xisaabtanno inaynu dooranno. Kolley dee waa anigu waan ku qanacsanahay, balse welwelku qof kastaaba waa ku jira reer Waqooyi.
War ma haysida, nimankani waa aqoon-yahanadii Waqooyi Bari, ma garata? Inaadan ogeyn baa halkaa war ma qabtaa update baa kaa dhigaya.
Su'aalahan qaba waxaa weeye, su'aale ma la weydiiyey mise nimanku ayagaa daldalmayo warramayey?
Horta bal Su'aala leyne aan update kaa dhigno maadaama aadan war hayn, ila waxaad u hadlaysaa sidii qof aan war hayn, moogti. Nimankan guddida ahi waa aqoon-yahanadii reer Waqooyi Bari, niman looga baqayana ma aha. Golaha shacabkana ayagaa yimi, ayagaana u sheegay inay shaqadoodii gudanayaan, waana guddi dastuuriya oo dastuurka ku qoran. Hadday wax khaldaan iyo hadday wax saxaanba waxay kula soo noqonayaan golaha shacabka. Waa inaa intaa fahanto. Golaha shacabkuna dee waxay u samaysan yihiin inay sharciga ilaaliyaan. Hadday wax khaldaanna ayagaa la xisaabtamaya, hadday wax saxaanna ayagaaba inoo sheegaya. Marka wax qarsoon iyo wax la gudayo, wax la tahriibinayo maba ahaba. Sida golaha baarlamaanku sharci u yahay oo dastuuri u yahay ayay guddidada dastuuri u tahay. Marka ayagaa la xisaabtamaya, shacabkaa golaha shacabkaa la xisaabtamaya. Maadaama ay lala xisaabtamayo, Dee waaba wax iska cadba. Waana sida kalena waa aqoon-yahanadii reer Waqooyi Bari, dad reer Waqooyi Bari looga baqayo iyo dad masiirka shacabkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ee looga baqayo inay wax taraan mooyaane inay wax yeelaan maaha.
Waa
Ma fahantay?
Sax.
Dad waxyaabaha shakina meesha maba yaalaba. Xilligii shakiga waa laga baxa. Annaga dowlad baan leenahay, dastuur baan leenahay, ciidan baan leenahay, calab baan leenahay, ciidana annagaa le. Dowladayadii baa meesha ka talinaysa. Dowladayadii baa annaga maaragtay guddi dastuuriya noo samaysay, guddidii noo magacowday, guddidii baa golihii shacabka yimi, guddidii shaqadoodii loo igmaday bay hayaan. Annaga maamul inaan nahay waan aaminsana. Qof kasta oo guddidan ka shakisan ama ka hadlaya arrimo kale waa qof aan aaminsanayn maamulka jiritaankiisa, kalsooni darana hayso, ama dee dana kale leh, ama Hargeysadaaba la socda, ama Garoowa la socda, ama maamul diida oo nabaddiida oo maamulka duminaya oo kasoo horjeeda weeye oon kalsooni ku qabin maamulka.
Maya, horta inaadeer Qof adigu dadka ha xukumin adigu ma tihid.
Oo adigu ma xukunkii iyo waxaa isku daraysaa iyo dacwadii iyo qofkii Horta darwiishay.
Inaadeer qofka ha xukumin, qofka qalbigayga waxa ku jira, annaga waxa ku jira inaanu shakino waxa weeye nimankaasaanu dagaal baanu ku jirnaa oo annagoo maamulkaygana aaminsan madax.
Marka ma waxa marka ma waxaad ka shakisan tahay inaad dowlad tahay inaan dowlad ahayn?
Dhegayso. May in in may.
Ma iga dhiibaysaa nin weynow?
Walaale.
Shakigaagu eeg noistio inaadeer shakigaagu
Ha soo dhigaysi, ha soo dhigaysi.
Shicib baanu nahay, eeg, shicib baanu nahay, eeg adigu
maya horta bal bal horta u kaadi ila shicibka dowladda adigu waxa
Miyaan iska degaa markaa mise waad ii dhiibdee? Waa ku sugaye.
maya
Dee ha soo
maya dee
waa laguu
dhigaysi noora noora
jawaabta
dhiibayaa walaal, waa
ha soo
gabadha
laguu dhiibayaa.
dhigaysi.
gabadhana u jawaabayaa walaal, sug horta ay tiri.
Kelmaddaasaan ku odhanaya noor istio, adigu ma aaminsan tahay inaad dowlad tahay mise ma aaminsanid?
Maya de waan aaminsanahay, waan aaminsanahay.
Mar haddaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay, dowladdu waxay kuu magacowday guddi dastuuriya, guddida dastuuriga shaqadeeda way haysaa.
Sax.
Marka haddaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay, sabab aad u qaylisaa maba taale. Haddaadan aaminsanayn haddaadan aaminsanayn inaadan dowlad ahaynna, waad ka murmi kartaa guddida, shakina wuu kaa geli karaa.
Anigan waxaan sheegaya xaggay kaa marayaan in baarlamaankeenu ina matelo. Maye, may, eg eg walaale, dowlad markaad dhisatid adigu aad shicib tahay, dowladdu waxay qabato waxa weeye inay mar kastaba shicibku uu mar kastaba uu su'aasha u taagan tahay: sidee baan waxaan anigu xaqa u lahay nimankaasi inayna khiyaameeyaan, inay masiirkeennii weli aaminaan inay inagu Somaliland nahay, inaynu ma taqaannaa dadkeennii marka la sii daynayo dadkan la sii daynayo nimankan. Eg haddeer anigu waxyaalahan aan isweydiiyaa waxaa weeye dowlad baynu nahay, niman baa dhiig inaga galay, waxay galeen genocide, waa 15, waxaa la yidhi Roome ha la geeyo, dacwadeedii waxaa la yidhi lama gudbinin oo maxkamaddii in ay brocesski waa la joojiyey baa la yidhi. Nimankii haddii aynu Roomo tagnay oo maxkamaddii Roome tagnay, anigu waxaan sugayey in aynu maxkamadihii markaynu dhisanay militariga dhisanno, in maxkamadda Laascaanood halkaa la soo istaajiyo, in sida sharcigu yahay dee qareenna ha qabsadaan, in markhaatiyaal iyo fiidiyoyadii iyo Faysal markuu lahaa haddii aan mid naga haraynin wuxuu naga doonay dee Habar Jeclo dhulkeeda aanu kumaanan haysanin. Ingiriis ka horna dhulka waanu lahayn oo dadka buurahaanuma ka qaadi jirnay sagaaraday dilaan taariikhda. Mee goortuu yeeshay ama Ingiriisiiyey dee ayagaa sheegi doona Habar Jeclo. Waxa weeye in maxkamadda sharciga ah ee Waqooyi Bari ay inoo saarto oo nimankaa dil lagu xukumo, yaanba la toogani laakiin dil lagu xukumo. Anigu waan u taagana shicibka anoo citizen ah oo reer Waqooyi Bari ahoo waan u taagay, dowladdeeda waa ka sugaya, waana kula xisaabtamaya. May dhicin? Miyay dhacday? May dhicin.
Adigu Firdhiyo miyaad adigu Firdhiyo miyaad ka maqashay?
Eg shicibkuna eg inaadeer gacaliso shicibkuna shicibkuna eg dee marka inama waalaya inaadeer, horta accusationka jooji qofka bini'aadminka kelmadaha isticmaalaysa.
Adigu inaadan day hayna waalin, hayna waalin inaadan hayna hayna waa adigu Firdhiyo miyaad ka maqashay? Ukaadi Firdhiyo wixii cid dambiilayaal la sii daynayaa ma jirto, 10 jeer buu ku qudbaday. Adigu marka jacaylkaaga ha ka hadline, dowlad baa ku mateshaa, dowladdaadii baa kuu arriminaysa. Dowladdaada inay kuu taliso miyaad kasoo horjeedaa mise waad ku qanacsantay inaad dowladdaada aamintid?
Sida aan anigu markaan anigu rabo, sidaan habiga ku ahay ee aan 12-ka bilood qaadhaan bixin.
Adigu shacab ma adigu horta shacab inaadan habilayna, adigu shacab ma tahay?
Eeg eeg
Yes or no?
Dhegeyso, adigu shicib ma tahay? Adigu adigu ma
Dowladda maxaad u dhisanaysay?
Wareedhe inamaaba miyaanu iska degnaa?
madaxweynaa tahay? Adigu ma madaxweynaa tahay?
Dowladda maxaad u dhisanaysay haddaadan rabin inay kuu taliso?
Haye.
Maxaad u dhisanaysay dowladda?
May adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Shicbi la mida ma tahay? Gabadh shicib ay la mida ma tahay?
Adigu maya, inaadan ifahan ina murano anu ma rabo wiilkan qolka kaga ciyaarne. Haddaad shacab tahay, dowladda maxaad u dhisanaysay haddaadan rabin inay ku maamusho? Waa su'aal.
Anigu dowladayda waan dhistay. Adduunka adeer madaxweyne hadeer soo firdhiyay inoo maaha haadhe, soo ma aaminsanid haadhe? Dee soo baarlamaan ma dooranin haadhe? Baarlamaanku yay matelaan? Anigay matelaan, soo maaha?
Dadka adiga shaqadoodii ku haystaa.
Dee eeg, hadday imetelaan berrito Haddaanan anigu waxaan rabo aan Firdhiyo ogaanin inay si saxa u dhacdo anoo shiciba, berrito haddii doorasha dhacdo, soo xaq uma lihi haddii baarlamaanka mid aan ku qanacsanahay qof ii dooranaya inaan keensado, ama qabiil aan ku keensado, ama one man one vote aan ku keensade?
Adigu anigu horta buranka maa nibcahay waana kaaga baxaya hadalka.
Inaad wadanka The power of the government is the people.
Shacab tahay Shacabku dowladdu inaad dowladda
Inaad shicibku waa powerka dowladda. Shicibku waa powerka dowladda. Dowladdu shicibka la'aanteed power ma noqon karto. Cashuur baa dadku bixiyaan, cashuurta dowladdu way ku nooshahay, madaxweynuhu wuu biishaa, askarigu wuu biishaa. Haddii shicibkeennu cashuurta ay joojiyaan, ka waran? Powerka dowladda, shicibka wax ka power badan ma jiro. Aynu kala ra'yi duwanaano, iga ra'yi duwanow, laakiin anigu ra'yigaygaan ka hadlay, ra'yigaa kamaan hadlin. Waa mahadsantihi, salaam.
Waqooyi Bari Soomaaliyana saameyntii ku leedahay Soomaaliya, walaalaalo, wax sahlan ma ahan. Dadka qaar waxay ku leeyihin markasta Waqooyi Bari maxaa looga hadlaa? Waqooyi Bari waxaa looga hadlayo siyaasadda markaa dib ugu laabata taariikhdeeda, Khaatumo ayaa historigeeda ah. Cidda Waqooyi Bari u dan leh ma ahan. Waxaa loo dan leeyahay SSC Khaatumo ayaa waxay samaysay wax taariikhda Geeska Afrikan ka dhicin, in maamul dhowr sano dhisnaay dharka laga dhigo oo la yidhaahdo saaxiib laftinagaa ku biir ama cirka gal. Soomaali waa Soomaali, midnimada Soomaalida waa muqadas. Reer Somaliland maanta waxay taagan yihiin war aqoonsigeena wuxuu ku xiran yahay in aan soo celino xuduudeena ilaa Tukaraq. Guddigana Fardhiye magacaabana madaxweynaha waxay la soo kulmeen guddigii kale reer Somaliland, waxayna ku heshiiyeen laba maamul in loo wada hadlo. Dowladda federaalka inay dhexdhexaadisa lama rabino, may waxa dhexdhexaadina waa lagu yiri odayaal. Halkaas waxaa soo galay sheekadii shalay ee lagu khiyaanay reer SSC Khaatumo oo Waqooyi Bari loogu dhisay laba maamula isku biiraayo kadib Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii Xasan ka go-an tahay Waqooyi Bari inuu dhaqaajiyo, ilmaadana ma ku doodeen ninkan inuu dhaho maxaabiis kama hadleen. Wuxuu dhihi lahaa dadka midnimada Soomaaliya bay diidan yihiin. Ninka diiday waa inuu Laasacaanood ka soo dego, waa ninka diiday inuu miisaaniyadda maamulka oo lagu haysto soo saaro. Maxaa loogu celcelinaa miisaaniyadda? War qofka maanta inaad noolaato kuu diidan waayo, waa qofka maanta inaa maamulka dhiig baxa ugu talagalay, askarta mushaaraad u baahan tahay, dadka xuquuqda xaqa u lahaya maamul ahaan u baahan mashaariicdooda inay helaan. Wuxuu kala wixii Puntland lagala dagaalamaya Soomaa, walaalow, adina Firdhiyo in lagala dagaalama adiga maamulkaaga. In miiska wadahadalka lagu fadhiisiiyo waa in laba maamul haddaa u fadhiisanaysa, waa inuu guddi dowladda federaalka Soomaaliya ina dhex fadhiisto oo meel fiyaalaha iskugu imaadaan, barxada la wada fadhiisto, sida Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadlaan u wada hadashaan. Maamulka maanta Waqooyi Bari Soomaaliya waa joker, laakiin Firdhiya asaa fahansaneen Soomaaliya cidda maanta kala hogaamin karto. Adi kheyraada leeda, shidaal iyo batrool iyo macdan baa haysataa, dowladaha ku garab taagan oo dhaha annaga ku maal gashanayno. Laakiin Firdhiya asaa maanta Villa Soomaaliya qibladiisa ka dhigtay. Xasan nin kabihiisa asiga la'wa waa nin kaba kala jaana wato oo habeenkii markuu dhafro xitaa meeluu socda aan aqoon oo safar kusii jiro. Garaadada xitaa way fahmeen, laakiin Garaad Jaamaca wuxuu yidhi ninkan hadal maahmaah oo sheega Xasan Sheekh Maxamed kusoo baxday gudnimo qof kula tartamima. Xasan Sheekh Maxamed haddaa la tartantay, dhiiqaa lagu hala gelaysaa. Ninka naxa male meeshaa gasho wuu kula galaa. Haddii la yidhaha wadahadalka miiska la tagayo, odayaasha meesha maxaa keenay? Guddi federaal in la magacaabo oo labada maamul dhexdhexaadyaal rabe, aaway odayaasha inta ka yimaadeen? Waxa meesha ku jirana waxay tahay in waxa la qarqarinayo ayaa meesha ku jirto, in Somaliland arrinta meesha damac kaga jirto, raggan dhiig la kala goosanayo. Haddana meesha maxaa keenay? Haddaad tiraa Waqooyi Bari Soomaaliya is maamul looga hadlaa, dowladda federaalka Soomaaliya maamul ahaan ma aqoonsanee. Maxaa caddeynayo miisaaniyadda aawa? Maxaa caddeynaya aawa aqoonsigii? Maxaa caddeynaya shirarka? Maxaa loogu soo dari la'yahay Firdhihi Shaamaku SSC Khaatumo? Maxaa loo baryahay? Markaas ulajeeda laga damacsana waxay tahay walaalihiis garbaha taagan in la yidhahdo iska qulqulo oo laisku diro, la yidhahdo miya ha waa kaasa Harti waa kala tegey. Hartiyaa kula rabin inaa horumar gaartaan, Hartiyaa kula rabin maanta in lagu aqoonsado, Hartiyaa maamul ahaan kula rabin. Tooshay ka dabootaan Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxay keentay Firdhiy inuu Hotel Afriqi maalmo iska fadhiyo, aqoonsigiisii la yidhahdo sax wax kuma yaallo. Rag senatare, rag xildhibaano oo reer Waqooyi Bari kasoo jeeda caddeeyey in meesha wax lagu hayn oo aqoonsina lagu hayn oo miisaaniyadna lagu soo darin oo caddeeyey. Cidda dhabarka kaa tooganayso, Firdhiyo, waad u jeedaa, laakiin indhaha iska xiraysaa intaas leedahay isgeeji. War adaa isku filan oo jaaliyadaadii dadkaaga adduunkaasaa shalay ula macaamilays, qaato ula macaamil. Aqoonsi Xasan uguma baahna, dalku waa federaal.
Adaa ismaamulkan isku caanasho, ma Axmed Islaamaa ka daranta? Axmed Islaam shalay markii maamulkiisa Jubbaland dhisay, Xasan waa diidanaa. Jubbaland markii la dhisayay, waxa miiska soo saaray Puntland ahayd oo shafka u garaacday. Haddana Puntland hadduu ku caasiyey mar labaad, haddana isku caano shubayo oo hadda dhoweyd oo Xasan warqad usoo saarayay Raaskaamboon lagu weerarayay, Puntland soo dhaweysay, Garow laga soo dejiyey, waa la garab istaagay. Waa ka haddana shirka Kismaayo lagu qabtay. Shirka Kismaayo waxa loogu qabtay Garow waa lagu qaban karay, laakiinse waxa loogu qabtay inay Xasan Sheekh Maxamuud Dani kaga aarsado, qac ka siiyo. Argosi loogu talagalay Siciid Cabdulaahi Deni ugu talagalay inuu Villa Soomaaliya washamsi ku qaaday ahayd. Kismaayo waxaa loogu qabtay shirkaas in la yiraahdo waa kaa shirka Kismaayo ka dhacday. Xasankii shalay oo warqadda kasoo saaraya in lasoo xiro Axmed Isla Axmedoobe ayaa shir lagu qabtay. Nimankan Harti siyaasadda jookari kay waa fahansan reer Puntland. Qacdi Xasan Sheekh ka yartay wuu ku khasbanaaday inuu aqbalo, beesha caalamkana way ku khasbanaatay in Nairobi laisugu tago, haddana wadahad loo fadhiisto. Xasan ninkii ka adag bis uu yaqaanaa. Puntland waa ka lafweynta, way jebisay. Shirkan Garowe markii loogu talagalay, Garowe waa awoodaa ina hoteeladeeda iyo magaaladaas oo qurux badan dadka soo dhaweyso, laakiin ulujeedo laga dabacsana Axmedna loo kala kiciyo, magaaladana la shido, Kismaayo tooshka lagu ifiyo. Kismaayadii shalay ee Villa Soomaaliya ee warqadaha kusoo saaraysay inay wafdiyada ka degaan, ay shir ku qabtaan, waa waxay Puntland ka dambeyso oo Axmed Islaan lagu raaligelinayo, Xasanna jilbaha dhulka loogu dhuftay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.